Sababtoo ah anigaaba taytalii sameeyo qadeeroo cunay baa intaa madax dhan ay isku hawshay la soo hashay qaybtii taliyahaygiiyo ay irusqeeyeen oo hawshaas dhan loo galay qadeeroon cunay. Wallahi horta arrinkaasi waa arrin laga xishoodo weeyaan.
Maayarku kooxaha dadkii sameeyey buu ka mid ahaa, abaalkaana aan ugu haynin, laakiin wuxuu sameeyey inuu dumiye de oo maanta kooxihii dadkii maamulayey uu si cadaawada de isagoo weliba cid ays hayaan de uga faa'iidaysanaya. Dee Shacayb Maxamed Muuse waa qof annaga berit hole hadduu xataa qada loo sameeyo waanu ka qayb gelaynaa, cid noo diidi kartaana ma jirto.
Garabkayga waxaa taagan Maxamed Cali Qaldaan oo isagu ahaa tababarii hore kooxda Goodir Gabiley, iyadoo sidoo kale Rudwaan Cabdi Awaadan oo isaguna ahaa tababare ku-xigeenkii kooxda Goodir Gabiley. Maalmihii ugu dambeysay, Maxamed Cali Qaldaan, Facebooka page-ka aad ku leedahay waxaad soo dhigtay arrin cabasho ah, adigoo ku soo qoray in maamulka gobolku uu kala qaadqaadayo ciyaartooyadii oo qaarna ay soo dhoweynayaan, qaarna ay fogeynayaan. Bal maxaad qoonsatay, macalin?
Saa sheegtay waa runtaa, waan soo qornay. Waxa weeyaan sida la wada ogyahayba, wasiir Shacayb, egas wasiir, ayaa qadaalkaa noogu qabtay annagii dhowr inamood ha noogu qabtee maxume. Waan ka qayb galnay, waxaan ka qayb galnay dee maayarkuba cashadii iyo wasiirku inoo qabtay, waan ka qayb galnay habeennimadii. Waxaa dhacday intii iyadoo siyaasad ahaan laga daba socdo dhalinyar ahaan, dee maamulku iyagaa raggaa waaweysay isku hayaan isku haya, laakiin anu dhalinyartii magaalada nahay, ciddi wax noogu yeedha dee way noo siman yihiin. Hase ahaatee shaqadii waa laga wada joojiyey. Weliba anoo 10 sanno ciidan ahaa oo ciidanka ka tirsanaa ayaa tii ciidanka intaa lagaga daba yimid oon 10 sanno soo samariyey ayaa laiga rusqeeyey bilaa sabab. Ka dee ciidamanidoo laiga rusqeeyey la bishii labaad mushaar maan qaadan. Halkii inamadii haddaba sharciga la wada raacsiiyey isku aan reer Gabiley ahayn, aan asxaab tahay, inaan walaala ahayn, ee qaladka laga wada tabanayey la yidhi raggaas qaladkaasay sameeyeen, iyagii inta lala kulmo, ergo loo dirsado, loo yeedho, lala shiray ayaa lacagii loo socliya, bishii labaad bay qaadanayaan. Anna maan hadal, Facebook kumaan soo qorin, waan ixtiraamay. Waxaan siri maamulkaaga hadduu maanta ku bedelay oo sidaa gartay gar iyo gardarraba, Maxamedow, maamulkaa u hoggaasamow. Waxbana kamaan sheegina. Ayar baan koox kaloo ii yeedhatay oo dhalinyar ka mid a bilaa mushaara ayaan ciyaarsiiyaa. Dee aniga igaa isxilqaameen, Facebook waxba aan ku soo qorin, waxbana aan odhan, waxbana aflagaadeen. Dee malaha iminka Jacfarow waxaan aaminsanahay ninka dadka madaxda caacaaye ee wax ka sheega uunbaa laga baqaaya, ragga madaxda ixtiraame ee ka aamusa ee u hoggaansan malaha lagama boqo. Marka aniga anu cid waloo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa no arrinkayga aniga waa sidaa. Macalina waan ahaa gobolkana, dhalinyartii intaan u soo qabtay waad ogtihiin. Dee amba ragga midida waa la wada mariyaa amba lama kala joojiyo, waayo annaga waa wada eriyey, inaan wada erigaa ku wada maqnaano amba in la soo wada celiyun bay ahayd. Marka aniga cabashadeedu waxay tahay wasiirka iyo guddoomiyaha dee inay dhalinyarta reer Gabiley isku hayaan. Shalay maayarku wuxuu lahaa habeenkii cashada labadii macalin waa kuwa iskara fadhiya, kubaddu waa sidaa. Aniga saaxiibkay Amin Caska oo nin badan soo wada ciyaarnay. Maantana in haddaba iyagiina sidaa aan isku garab ahayn inuu labadaa macalin u tilmaamayba inuu dhalinyarta u wada tilmaamun bay ahayd. Markaan waxaan cabasho ka muujinayaa in badan anuu kooxdaa aan iminka jooguma joogaya.
Maxamed macalin, aan kaa dhex galo. Waxaad tidhi waa la rusqeeyey, yaa ku rusqeeyey?
Aniga horta waa runtahay Jacfarow, aniga qaybtan Gabiley talis wax ka tirsanahay, qaybtan Gabiley. Aniga waa la yeedhay qaybta Gabiley, xidhi taar baa soo dhacay, warqad rusqaa kuu timid, madaxdiinnii baana tidhi saddexdaa nin ciidanka ka saara. Anna waan qaatay amarkii, waayo waa amar ciidan, sidii baan ku qaatay. Waxa ka dambeeyey waxay ahayd uun wasiirka iyo muxuu ahaa maayarka unbaa ka dambeeyey.
Maxaad ku caddaynaysaa in wasiirkii maayir ku dambeeyeen?
Waxaan ku caddaynayaa dee kiiskan lagu qaaday bay saas ahayd marka horeba. Ay oo markaan u tegan waraystay madaxdaydi, waxay yidhahdeen adeer amar baa annaga maamulkii Gabiley baa amar la soo siiyey, maamulka Gabileyna waa labadaaba ya. Marka anu wax horta kurakuteenna ma wado, waa arrin sax oo jira. De waa arrin aniga cabashadeeda dee maanta waxa igu dhalisay maan jeclayn daanu inaan madaxa ka sheego, laakiin waxa igu dhaliyey waa xiniya taabasho. Xiniya taabashadaasina waxa weeye Jacfarow, maanta markaa nin qayrkaa oo aad isku mid tihiinna lagaaga eexdo, dee niyo wax walba waad arkaysa.
Maxamed, waxaad sheegtay in ay ku galaafatay kulankii Shacayb Maxamed Muuse ee casho sharafta ahaa. Ma jirtaa digniin lagu sii siiyey markii hore oo ahayd ha ka qaybgelin?
Aniga taliyahayga ciidankuna imaamulaana amar ima soo siin, cid kaloo amar soo siisay allay leeyahay. Hal nin baa igu yidhi Maxamedow waa hab siyaasadeed, kooxdaada hageeni. Waxay ahayd Shabcaan isku duwaha igu yidhi hageyn kooxdaada, waa hab siyaasadeysanay. Waayahay baan ku idhi, kooxdii waan baajiyey, laakiin aniga shakhsiyan Dee waan tago ani Shacayb iyo dee wasiirka iyo maayirku way ii siman yihiin, waa soo ma xilka ay u kala sinaadaane, laakiin waa rag isku reer Gabileya oo ilmaadeeradaya, way ii siman yihiin. Daanaha ka qayb gala markaa qadadii.
Maxaa bal maxay kula tahay, bal maxaa ku jaban maadaama Shacayb Maxamed Muuse yahay wasiir gobolkan ixtiraam bulshadu u hayso, maayirkii magaalada soo noqday, ka mid ah haldoorka magaalada, bal in xitaa laga qayb galo, bal maxaa ku jaban bay kula tahay?
Horta waxaa ku jaban, horta ninkaas isagoo wax kalaba aan sameyno qadeer noo qabtay ayaa sidaa dhan dhalinyartii reer Gabiley dee wax loogu sameynayaa aad arkayso. Dee wasiir Sacayb anu waxaan ogay inuu ka title sarreeyo ragga, sababtoo ah anigaaba title ii sameeyo qadeeroo cunay baa intaa madax dhannay isku hawshay la soo hashay qaybtii taliyahaygiiyo ay irusqeeyeen oo hawshaas dhan loo galay qadeeroon cunay. Wallahi horta arrinkaasi waa arrin laga xishoodo weeyaan.
Waxaad sheegtay in qayb ka mida loo sii daayey mushaarka, adigiina iyo Rudwaan iyo Mukhtaarna aan weli loo sii dayn. Maxay tahay asbaabta laydiin kala doortay maadaama dhalinyartii reer Gabiley wada tihiin, sababta iyagana loogu sii daayay idinkana aan laydinku sii dayn maxay tahay?
Wallaahi arrinkaa ilaa iminka, Jacfarow, wax dhinaca la dhinacaan u qaado ma garanayo, inay hab reer ahaan tahay, inay hab kala tahay, wax alla wax aan geysanay ma jirto. Malaa hadda anu afar lugood baan cunaan u malaynay, afar lugoodoo diyaaga inaan cunayn baan malayn, ka cir weynaa malaha, inaanu ka cir weynayn malaha annagu. Laakiin annagu waxasaynu raggaa meeshaan baa ka wada cunay, wax kale maanu geysan. Dee anu wax cid kalena wax kama sheego, laakiin dee inaan arrinka maamulkaasi saa uu u dhaqmo dee aniga wallaahi ilamay qurux badnayn. Dee arrinkaas anagu cabashadeeda ka muujinaynay, arrinkaasaana damqay haddaanu nahay reer Gabiley anagu.
Okay Maxamed, maayarka magaalada Maxamed Cumar Cabdi waa maayarkii magaalada. Arrimaha ciyaaraha dee mas'uuliyadda wasaaradda ciyaaraha loo isku duwaa jooga, barasaabkuna waa barasaabkii gobolka oo wasaaradda arrimaha guduhu matalaya oo madaxweynihii gobolka. Bal dee wayba ka madax bannaan yihiin, aduu maxaad ku caddaynaysaa inay ku dhex milmeen arrimahan ciyaaraha, inuu maayarku ku dhex milmay oo uu dhalinyartii kala xigtaysanayo? Maxaad ku caddaynaysaa?
Horta niyo bara saabku horta wax sportskaas uu qacan kula jiro anumaan arag, laakiin maayarka iyo wasiirka de ayaa horta gobolkii maamula, iyagaana horta dee waxaasoo dhalinyaro kubad ciyaaran, iyagaana dee mushaareeyo dhiirigeliyey, dhiirigelinta ay dhiirigelinaya waxaa fiican ay qabteen dee inay haddana na kala jejebiyaan oy dee laba noo kala qaybiyaan dee may ahayna. Wanaagga ay qabteen inay dee ay ku wadaan uunbay de anay la qurux badnayd. Markaa niyow arrinkaas saas uu jira, Jacfarow.
Maasantay daawadayaal. Imikana bal waxaynu su'aale weydiin doonaa oo isaguna aragtidiisa cabiri doonaa Rudwaan Cabdi Waadan oo isaguna ka mid ahaa madaxda sportska ee kooxda Goodir, kana mid a sida Maxamed Qaldaan noo sheegay ragga la rusqeeyey ee mushaarkiina laga jaray. Arrintaa maxaa ka jira, Rudwaan?
Waxaa dhacday labadii kooxood ee aanu soo saarnay ayaa waxaa dhacday in qada loo sameeyey iyo cashooyin. Casuumado fara badan baa ayaa lanoo sameeyey. Casuumadaha waxaa ka mid ahaa wasiirka iyo maayarka casuumad bay sameeyeen. Egas wasiir Shacayb Maxamed Muuse ayaa isaguna qada noo sameeyey. Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo siyaasiya ee isna casho noo ballan qaaday. Waxba hadal iyaana kugu daalina, cashadii qadadii wasiirka Shacayb iyo tii Maxamed Cabdilaahi labadaba waa la diiday. Waxaa la yidhi labada kooxood midna hageenina. Amarkii sidaa ahaa waanu qaadanay, isagoo weliba ayna wax ku jabanin ayna jirin, oo ninka reer Gabiley ee ganacsadaha ama ninka reer Gabiley ee dee madaxii uu labada kooxood ee reer Gabiley uu casho u samayn karo oo ayna wax siyaasado ku jiraa ayna jirin, oo baabka siyaasadeed isaga laftiisuuna ka hadli karinba. Haddana iyadoo saa tahay waanu aqbalnay. Waxaa dhacday Shacayb Maxamed Muuse qadadii uu sameeyey, maadaamay qadadii taagan tahay, qadadii may baaqateen. Annagoo matalana xulkii hore Gabiley iyo basketkii, qoladii basketka ee Gabiley ayaa waxaanu ka qayb galnay qadadii si personalia. Markaa kooxdii booliska waxaa tegey oo qadadii ka qayb galay aniga iyo Maxamed Cali iyo Mukhtaar Gurey. Kabacdi qoladii kale ee basketka iyo iyaguna ka qayb galay. Waxaa dhacday in amar la soo saaray annaga shaqadii lanagaga joojinayo oo madaxdayadii naga sarraysay, ciidanka iyo cid walba lanagu dacweeyey. Arrintii sidaa ahayd annagu kamaanu hadal. Waxaanu idhi dee dadkaasaad kala simantihin, wixii laga yeelana waa laydiga yeelaya. Waxaa dhacday arrinkii arrimihii la galay, nimankii lanala joojiyeyna qayb ka mid a loo soo celiyey, iyadoo weliba si gooniya loola faqay. Xataa annaga lanooma yeedhin, wax kalena lanama odhan. De markaa waxa weeyaan dee ninka raggaa marka la xiniyo taabto ee adigoo Gabiley intaasoo dhan joogay, dee odo reer Gabilaya oo madaxdaadii ku matelaysay, gobolka ku matelaysay, ay dhalinyartii sidaa idin kala saaraan, Weliba kuwii annagu waxaan kuwii sportiskan iyo kooxaanba magaca ee karaama maxay ahayd halka Gebile keenay, waxaan la isku haysto wixii dee ee kooxaan la isku qabsanayay qadada ka qayb gelinayay ka qayb galaan kuwii maamulaya waan ahay. Inamada kale waxay ahayn bay inama iyagu dee reer Gabileyuna ee laga joojiyey. Annagii tacabka Gebile gelinay ee kooxaha tacabka gelinay na waxba lanagama soo qaadin, qoladii kalena waa xoog waa la soo celiyey. Marka waxa weyn annagu fariintaan diranaa waxa weyn maamulka gobolku ma ahayn dhalinyarta inuu kala saaro, inuu noocu doono kala saaro ama u kala abtiriyo ama wuxuu doonaa idhaahdo. Aniga waxyaabaha qaar afkayga weliba waan ka dhowraya oo karaamadayda maaha inaannu cabanana ma jeclin, mana cabanano. Waxaanu xaq u lahayn baanu raadinaynaa. Waxaanu xaq u lahayn waxa weyn annagoo Gebile annaa kooxaha dee halkan keennay. Maayarku kooxaha dadkii sameeyey buu ka mid ahaa, abaalkaana waan ugu haynay. Laakiin wuxuu sameeyey inuu dumiye de oo maanta kooxihii dadkii maamulayey uu si cadaawada de isagoo weliba cid ays hayaan de uga faa'iidaysanaya. Dee Shacay Maxamed Muuse waa qof annaga berit hola hadduu xataa qada noo sameeyo waanu ka qayb gelaynaa, cid noo diidi kartaana ma jirto. Waxa weeye inay qadadooduna sax noqoto, ta Shacay Maxamed Muusena xaaraan noqoto, dee annagu qalad baanu aragnaa. Marka waxa weyn qaladka jira waxa weyn saaxiib Jacfarow in qolana loo soo celiyey, annagana aan waxba hawshaydii la gelin. Yaa dee sababta lanoo kala saarayna iyo qaladaadkan dee meel baanu wada fadhinay, wixii lanagu wada haysanay qadaheed waxna waan wada cunnay. Annagu ma qada gooniya ayaanu cunnay markaa.
Okay, Rudwan, maadaama idinku aad ahaydeen mas-uuliyiintii ama macallimiintii ugu sarreeyey booliska Goodir Gabiley, booliskuna kolley dee uu ka duwan yahay kooxaha kale ee ma laga yaabaa inaad idinka laftiinnu qaldanteen oo maadaama booliskii mas-uuliyiin ka ahaydeen waxaana siyaasad ay tahay, ma laga yaabaa inaanay habboonayn in idinkoo booliskii ah aad siyaasad ahaan aad uga qayb gashaan kulanka casharafta?
Walaal, horta dhinac marka laga eego horta waa ciidan oo waa runtaa, laakiin walaal waxayna qalad ku ahayn qadada aan anaga wasiirku de waa wasiirku ciidan maaha, maayarkuna ciidan maaha, labaduba qaday noo sameeyey. Qadaday noo sameeyeen waxaa noo diidi karaa yaa waxa aanu ku tagnay dee ayaanu qadinka kalena ku tegi karnaa. Oo walaal qadada la sameeyey wax siyaasadda kuma jirin, waa niman reer Gabileya, waa niman madaxa kooxaha way u samayn karaan qado, waxaa la wuxuu diidayaana ma jiro. Ciyaartoygu siyaasi wax siyaasadana lagama hadlay, wax siyaasada bartaa ka bannaanaana may jirin. Ninkana casuumay xataa siyaasad kama hadli karin, waayo keliya ta waxay dhiirigelin inamadaa in la dhiirigeliyo, meel fiican bay yimaadeen, halkaa ka sii wada. Markaa walaal wax alla wax u diidaya ma jirin aan ahayn dee walaal dagaalka siyaasadeed iyaga ka dhexeeya oo annaga ay nagu soo dhex dareen, annaguna siyaasiyiin baanu ahayn dee. Marka waxa weyn maadaama aanu siyaasiyiin ahayn, aanu dad ahayn dhallinyara oo reer Gabileya oo kooxaha maamulayey, may ahayn dagaalka siyaasadeed annagana saameeyo. Waxa iyaga ka dhexeeya waa wax iyaga u gaara, laakiin in annaga lanagu soo dhex daro may ahayn. Marka waxa weeyaan de waxa annaga dhallinyarteeda loo kala qaybiyey, qaarna dee waxooga loo soo celiyey, qaarna dee magaraans ayay waxoogii jaray dee ayaanu ka doonaynaa dadkii marka horeba gacanta ku lahaa hawshan ee aanu ognahay inay iyagu dee hawshaydaa galeen inay qaybna soo celiyaan, qaybna ay ka jaraan. Dee walaal annagu ma garanano, waana la isweydiinayaa oo wax su'aala iyagana su'aashaasi u taallaa inay ka jawaabaan.